Qaar ka mid ah salaadiinta iyo culimaa udiinka kala duwan ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay maanta baaq nabadeed u direen labada beelood ee colaadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyo sidoo kale waxay baaqyo kala duwanna u direen qaar ka mid ah salaadiinta kala duwan ee reer Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay hadalla xanafle warbaahinta isku marinayay.
Oon u dirayno beelaha isku laynaya Darar Weyne isku dilay. Waxaan leenahay dadka walaalaha islaamkaa waa laba beeloodoo isdhalay oo isku abtay oo in adeera oo meel ka soo wada jeeda. Waxaan leenahay istaaya. Waxa weeyi suldaan, dee suldaanku siyaasi maaha. Baryahan dambe yooyoolta baa socda, dhaqan baa lagu ogaa, inuu geedka ka taliyaa lagu ogaa.
Marka hore waxaan ka hadlanaa dhiilada foosha xun leh ee dhimashada ah ee dhacday oo aan aad iyo aad uga xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawaca qabtana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan leenahay, waar miyaanaynu dhiig iyo Alla ka fogaasho, miyaanaynu ka dhergayn, miyaanaynu ka dhergayn? Arrinkaa aad baan uga xunnahay, kama seexanno, isku mid baynu nahay, dad walaalaaynu nahay. Waxa weeyaan arrinkaas soo noqnoqday aad iyo aad baan uga xunnahay.
Macnaha xagga salaadiinta telefishinka layskugu jawaabaya in la daayo, because hadda muxuu ahaa xaggii muxuu ahaa technologiyadii horumar bay gaadho. Dee qof walba mobil yar buu wataa, mobilkaa yar baa wax walboo gala uu ka dhegaysanaya ama uu ka arkaya. Marka awal markuu qofku hadlo meesha uu ku hadlun bay ku ekaanaysa, laakiin hadda goob kastay gaaraysaa. Marka fidmadii meel kastay ka bilaamaysaa. Marka waxaan odhan lahaa sida oo salaadiinta iga horeeyeen ay yidhaahdeen in hadalka macnaha marka la leeyahay meel gaaban lagu yidhaahdo layskana arko.
Darar Weyne gaadhsiiyeen baan gaadhsiisanahay. Isku mid baan nahay, isku mowqif baan nahay, waan ka seexan weynay. Walaalnimaana wadda, dadnimaana wada, derisnimaana wadda.
Maxamed, annagu halkan haddaan nahay salaantiintii gobolka Awdal, waxaanu baaq dheer iyo baaq gaabanba ugu diraynaa dadka walaalahaya ee ku dhintay, dadka walaalahaya ee ku dagaalamaya ee deegaanka Dararweyne. Waxaan leenahay marka hore intii dhimatay samir iyo iimaan baan leenahay.
Naxariiso intay dhimato, samareebaan Allah inaga siiyo, inta dhaawacana Allaha shaafiyo. War halkaa ku joojiya, ajir wax lagama helaya, dembi waxana lagama helaya.
Colaadda ka dhex taagan dadka walaalaha ee wada dhashay ee degmada Ceelafweyn, Darar Weyne iyo milgihii salaadiinta oo aanu doonanno inuu halkiisii ku noqdon ka hadlano. Arrinka dhex maray dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee isku degaanka ah ee ab iyo aba ee isdhalay, abti inaabti habaryar wax walba isku ah ee shayddaanku ka dhex adeegayo. Waxaan leenahay walaalahayo, waar colaaddaa ha la joojiyo. Waad og diintii maanta afka lagu wada hayaa, meel walba waxba laynaga sheegaya. Dhaqankaana waxaan leenahay ha la joojiyo.
Waxaan ku dardaarmaynaa runtii meesha iyadaa waa meel dad wada dhashay weeye oo ilma adeera, dad habarwadaaga weeye, dad ilma abtiya weeye, dad eddi iyo ehela weeye. Waxa weeyaan shaydaanka muddada badan soo noqnoqonayay ee wiilasha fuushan, wiilasha waayeel ma fuushane, wiilasha fuushan. Waxaan ku dardaarmaynaa in arrintaa iyadaa la joojiyo, in wiilasha sharka shinaynaya ee maalinba meel ka gudaya in la qabto. Arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu dardaaraynaa. Waatuu baryahanba salaadinta hadhaysa weeye, madax dhaqanka hadhaysay, hawshan baryahanba waa jirtay. Waxa weeye qofka halkiisa inuu xajistaa qurux badan. Waxaan ku dardaarmaynaa annagoo cidna eedaynayn, waxaan ku dardaarmaynaa, waxaynugu boorinaynaa magaceenna han ilaashanno. Waxaan ku dardaarmaynaa halkii aynu ku lahayn ummaddan bulshadan reer Somaliland, halkaynu ku lahayn ama Soomaalida aynu ku lahayn inaan fadhino oo aynaan ka kicin.
Halkan saaka culumaya salaadiinba waxaanu isugu nimidnay inaannu baaq nabadeed u dirno dadkaa walaalaya ee ku dagaalamaya meeshaa Darar Weyne la yidhaahdo ee aagga Ceel Afweyn ah. Dagaalkaasoo soo noqnoqday oo 3 jeer ama 4 jeerba soo noqnoqday. Waxay islaynayaana ay yihiin dad isdhalay oo walaale ay yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, joojiya dhiigga.
Wixii dhacay ee hore dhacayna sharciga islaamka ha la mariyo, siduu sharcigu ka qabo ha la mariyo. Bogsiiyo wey, waxaan lagu bogsiin karaa wixii wax dilay oo la qisaaso iyo ama diyadii oo la bixiyo. Markaasa cafiga ilaahayna kabacdi baa loo baryayaa oo la odhanayaa ilaahow ka saamax la odhanayaa. Laakiin ninkii qaatilka ahaa oo aan wax dilay oo aan maxay ahayday lana qisaasin, diyadiina aan la bixinin, ma aha in la yidhaahdo naxariistii janna alla hageeyo in la yidhaha maaha. Jihaadka ninka ku dhintaa la yidhahdaa naxariista janna alla hageeyo la yidhaha. Kan cafwi baa loo dalbiya, ilaahay iska saamax baa la odhanayaa.